Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca kariim, Ramadaan kariim. Horumaris waa dabcan, waxaa laga yaabaa beri ama beri dambe inay Ramadaan noqoto, laakiin horumaris ahaan u qaado. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa wax kasta aad u baahanta inaad ka ogaato digital marketing. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan isla qeexi doonaa digital marketing iyo sidoo kale waxaan hal hal u hoostegi doonaa qaybaha uu kala baxo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan markaad dhammaysato, waxaan rajeynayaa inaad aragti fiican ka haysan doonto waxa uu yahay digital marketing iyo sidoo kale qaybihiisa kala duwan. Si aan u ogaano waxa uu yahay digital marketing iyo sidoo kale qaybihiisa kala duwan, waxaa inaga xigta hal searching oo kale inaan sameyno, kadibna aynu ogaano wax kasta ku saabsan digital marketing. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad la gaari doonto ilaa ay dhammaadka. Haddii ay tahay markii kugu horeysa muuqaalkan aad arkayso, muuqaalka like saar. Waxay ka caawinaysaa aaladahan Facebook iyo YouTube-ka inay muuqaalka push gareeyaan, innagana waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan soo gelino muuqaalo kale oo waxtar leh. Intaa kadib, ku soo dhowow muuqaalkeena maanta. Okay, ugu horeyn waxaa imaanayna halkan Google-ka, kadibna hal searching baan raadinaynaa. Kadibna searchingkaas waxaa rabnaa inuu waxdhan noo soo koobo. Waxaan dhahaynaa digital marketing and its types, and then waxaan leenahay search. Saa ujeedaanba, caadiyan waxau kuu sameynaya AI-ga inuu kuu soo koobo wixii aad ka raadisay, oo waxyaabaha faa'iidada leh waqtigan hadda la joogo. Dabcan AI-ga uu soo kordhiyey in dabcan adoon website raadinin uu kuu soo koobo waxaa raadinaysay dhammaanba, oo halkan aad ka noqoto. Halkana saa ujeedaanba waxaa kaaga muuqda ilaa iyo dhowr qeyb, oo qeyb kasta haddaa ku dhufato waxaad helaysaa details dheeraada oo ku saabsan. Marka annaga waxaan fiirinaynaa AI-gan wuxuu noo soo koobay un baan ku ekaanaynaa. Waxaan rajeynaa marka waxaa u baahanaa in halkan ka helno. Ugu horeyn wuxuu inoo qeexayaa waxa uu yahay digital marketing. Digital marketingka caadiyan wuxuu cagsi ku yahay ama kasoo horjeedaa traditional marketing. Traditional marketing waxaa la isticmaali jiray dabcan idaacado, TV-yo, inkastoo ilaa hadda weli la isticmaalo, laakiin waxaa waa hadda naf ma laha, waa laga weyn yahay hadda. Wuxuu ku leeyahay marka digital marketing waxaa lagu qeexaa waa promotionka aad ku sameyneysid product ama service adigoo maraya online channels. Adeega haysaa amaba waxaa haysaa badeecad, waxaa rabtaa inaad gaarsiisid macaamiishaadii, waxaa u marsiineysaa online channels sida social mediaha, email marketingka, websiteska iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaan isla arkaynaa qeybaha uu ka kooban yahay. Haddaa intaas soo fahantay, traditional marketing waxaa la isticmaali jiray TV-yada iyo idaacadaha, inkastoo weli la isticmaalo. Hadda waxaa la isticmaalaa oo aad iyo aad wax weyn u leh ama waxtar u leh, saameyntiisuna badan tahay, digital marketing. Haddaba digital marketing wuxuu leeyahay faracyo kala duwan. Asla fiirino. Halkan imaanaa, kadibna waxaa leenahay show more. Wuxuu ku leeyahay marka key types of digital marketing, kuwa ugu waaweyn waa kuwana. Marka midka koowaad wuxuu ku leeyahay content marketing. Content marketing waa in aad dadka la share gareyso ama la wadaagto macluumaad ama content ama nuxur qiimo leh, sida blog post inaad soo qortid, inaad article sameysid, inaad video soo gelisid, infographics. Dabcan waxaa la waxyaabaha sidaan oo kale, dabcan sidaan oo kale waxyaabaha u habaysan waxaa la infographics. Inaad habaysid, dadkana aad la wadaagtid si aad ugu soo jiidatid potential customers. Ujeedka loo sameynayo content marketing waa inaad ku heshaa potential customers. Waxay rabtaa tusaale ka bixino content marketing. Ka soo qaad waxaad tahay dabcan waxaad haysaa adeeg oo dadka isku qurxiyaan ama waxyaaba la isku carfiya haysaa, barafuunada la isku carfiyo, waxyaabahaas haysaa. Muuqaalaa sameynaya. Muuqaalada marka waxaa ka sameynaysaa styleka iyo dharka la gashto, dharka isku soo baxaya, barafuunada la isticmaalo, and then ugu dambeynta mar kasta muuqaalkaaga waxaa kusoo daraysaa ama websitekaagii amaba meel lagala soo xiriiro oo adeeg laga heli karo. Dadka waxaa la wadaagtay wax value leh ama qiimo leh ay ka faa'iidi karaan, and then waxaa u sheegtay waxaan inaad adiga ka iibsan karaan. Taasaa marka waxaa la yidhaha content marketing. Waxa aad taqaanid amaba product hay oo iibi amaba service hay oo dadka ka iibi, waxaas unbaa dabcan ku dhex iibinaysaa muuqaaladaada. Dadka waxaa la wadaagaysaa content ku saabsan. Tusaale ahaan, waxaad dabcan ka shaqaysaa meel, meeshaa ka shaqaysid waxaa jiro adeeg dheeraad oo haddii dadka aad la wadaagtid aad lacag dheeraad ku sameyn kartid. Social media soo galaysaa, kadibna dadkaa tababaraysaa, waxyaabahan waxay yihiin aad baraysaa. Markay bartaan ayagaa ku weydiinaya, waxay ku leeyihin: "Waxaan sidee ku heli karaa?" And then waxaa samaysay Content marketing macaamiil asaas ku heshay. Qaybta labaad ama midka labaad waa email marketing. Email marketing waa inaad dirtaa emails adigoo target gareynaya customerskaaga si aad ugu promote gareyso adeegaaga amaba badeecadaada amaba update kusoo kordhisay adeegaaga. Tusaale ahaan, emailkaaga waxaa kugu jiro 1000 qof ama 2000 oo qof ayaa dabcan iska register gareysay. Dadkaas waxaa u dirtaa updates, waxaa u dirtaa tusaale ahaan qiimo dhimisaa soo korortay, waxaa u diri kartaa alaab cusubaa la keenay, waxaa u diri kartaa in alaabtii hore qiimo dhimis lagu sameeyey. Taasaa marka waxaa la yihahdaa email marketing. Hadda maalmahan waxaa soo batay ama jiro WhatsApp newsletter. Haddaa aragteen WhatsApp newsletterka, waxa weeyaan in aad 250 qof aad group ku shubto, kadibna aad hal fariin u dirto, hal mar ay wada gaarto. Email marketingkan waa sidaas oo kale, in aad 1000 qof ama 2000 oo qof ay iska diiwaangeliyeen emailkaaga, kadibna aad hal mar u diri karto hal fariin. Midka saddexaad waa search engine optimization. Search engine optimization wax kale maahan, waa marka lasoo baaro xog internetka laga baaro, weliba Google-ka. Hadda tusaale aniga waxaa soo baaray digital marketing and its types. Halkan haddaa u socdo, websiteka ugu horey waa kana. Tana marka waxaa loo yaqaanaa SEO. Waa in aad qeybaha hore ka soo gashaa search engine-ka amaba meesha wax laga baarayo ee Google-ka ah. Okay, haddaan ka gudubno, waxaa ku soconayna midaan pay per click. Pay per click ama PPC advertising wuxuu ku leeyahay waa inaad lacagta bixisaa ama lacaga ku dhiibtaa mar kasta oo user ama isticmaalo oo click siiyo xayeysiintaada. Tan marka waxaa u badan Facebook oo kale. Haddaa aragteen Facebook, markaa xayeysiin run gareysid, xayeysiintaas waxaa ku bixinaysaa pay per click. Waxaa leedahay tusaale ahaan, qof markuu WhatsAppkayga click soo siiyo, lacagta iga go'do, ama waxaa dhehaysaa markuu qof soo waco, lacagta iga go'do, ama waxaa dhehaysaa qof markuu i daawadoba, lacagtaas iga go'do. Taasaa marka waxaa la yihahdaa PPC amaba pay per click. Waxay nooga xiga social media marketing. Social media marketingka waxa uu ku leeyahay waa in aad customerskaaga engagement la sameysaa adigoo isticmaalaya social media platformska sida Facebooka, Instagramka, Twitterka, LinkedInka iyo weliba YouTube-ka. Adigoo isticmaalaya social media channelska inaad engagement la sameyso customerskaaga, adeegaaga usoo bandhigto, badeecadaada usoo bandhigto, kadibna ay kaa iibsadaan, amaba xayeysiin oo lacaga saar amaba organic xayeysiina oo lacagaan ahayn saar. Okay, hadda waxaa soo gudubnay kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaan marayna hadda midka lixaad, affiliate marketing. Affiliate marketing waa in aad adeeg ama badeecad qof kale uu hore u lahaa ama usoo saaray inaad sii iibiso, kadibna aad commission ku yeelato mar kastoo aad iibiso amaba qofkaa iibsado. Simple. Marka tan waxaa tusaale cad u ah sida dalaalka oo kale. Dalaalka dabcan markay guryaha kala gadayaan ama baabuurta kala gadayaan ama mobeelada kala gadayaan, wax kastay kala gadayaanba, markay alaabta gadaan waxay ku leeyihiin commission. Simple. Marka haddaad taas fahantid, affiliate marketing waa fahantay. Horaa kaga gudbaynaa mobile marketing. Wuxuu ku leeyahay mobile marketing waa inaad target gareysaa customerskaaga adigoo isticmaalaya mobile deviceska, sida adigoo text message u diraya, notifications adigoo u sameynaya iyo wax lamid ah. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay website loo optimize gareeyey mobeelada inay si fiican uga soo muuqdaan. Marka simply waa mobilkaaga adigoo haystid inay fariin kuu soo dhacdo. Waxaa tusaale ugu filan WhatsApp newsletterka oo kale. Dukaanaa tagtay ama xarun ganacsiyaa tagtay, waxbaa kasoo iibsatay, nambarkaaga save gareysteen, and then WhatsAppka waxay kugu soo dirayaan fariimo iyo sidoo kale xaysiimo iyo sidoo kale qiimo dhimis ay sameeyaan. Sidoo kale hadda waxaa jiro fariimo caadi ah oo la yiraahdo bulk SMS oo ay diraan shirkadaha. Shirkadda u tagtid oo alaab kasoo iibsatid, nambarkaaga ay save gareysanayaan, and then nambarkaaga markay u save gareysmo, hadhow waxay awood u leeyihiin inay boqolaal iyo kumanaan qof oo nambaradooda ay hayaan inay hal mar u diraan fariimo fara badan. So marar badan waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay fariimo kugu soo dhacaya messagekaaga, ama isbitaal ha ahaato ama bangi ha ahaado amaba xarun suuq mall ha ahaado, wax qiimo dhimis sameeyeen inay kugu soo dhacayaan. Marka waa taasoo kale mobile marketing. Waxaan u gudbaynaa midkani, qodobkani toddobaad oo umaleyna midkan, influencer marketing. Influencer marketing waa in aad dadka saameynta kule social mediaha ay kuu promote gareeyaan brandigaaga iyo adeegaaga ayagoo isticmaalaya audiencegooda. Masalan, igaar amaba gabar ayaa waxaa ku xiran 1 milyan oo qof barta TikTok amaba Facebook ama YouTube-ka. Waxaa fiirinaysaa marka qofkaas Audiencegiisa adiga alaabtaada ma ku habboon yihiin? Hadday ku habboon yihiin, waxaa leedahay niyo advertisement ii samee, amaba muuqaalada waxaa kusoo dartaa sponsorship, and then mar kasta oo dabcan muuqaal aad duubeysid, qayb ka mid iisoo dhexgeli xayeysiinteeda si audiencegaaga ay alaabteeda u gataan. Marar badan waxaa dhaco qaladaad ay sameeyaan Soomaalida oo kale. Tusaale ahaan, qof saameyn leh ama qof dad badan ay ku xiran yihiin oo 1 milyan ku xiran yihiin laga yaabo inay xayeysiin u geystaan. Waxaa laga yaabaa marka qof ay ku xiran yihiin 1 milyan ama 2 milyan oo qof in brandigaaga uu ku ag dhinto amaba uu alaabtaadii ku gadmi weyso agtiisa. Laakiin taa beddelkeeda laga yaabo qof 50,000 ama 20,000 ku xiran yihiin, haddaa u geysato xayeysiintaada, inaad heli doonto customers aad u fara badan oo 1,000 qof, 5,000, 2,000 qof ama dad fiican oo dabcan kaa soo raaca inaad heli karto, halka laga yaabo qofkii labada milyan ku xirnaa inaysan hal qof kaa soo raacin amaba hal qof aysan alaabtaadii ka iibsan. Marka waa muhiim influencer marketingka markaa sameynaysid, qofka u dhiibaysid dabcan inuu alaabtaada uu fit gareyn karo amaba ku habboon yahay inuu suuq geeyo amaba uu kasoo muuqdo brandigaaga, because qofkan wuxuu uu ambassador ka yahay brandigaaga markaas oo xayeysiinayo. Marka influencer marketing waa in collaboration la sameysaa dadka influentialka ee social media ku jira, kadibna ay ku xayeysiiyaan adeegaaga amaba productigaaga. Waxaan u gudbaynaa midkeenii u dambeeyey, midka ka horeeya, video marketing. Waa inaad abuurtaa, sidoo kaleetan aad share gareysaa videos, video content, adigoo ku share garanaya platformska sida YouTube-ka iyo social media kale, si aad ula engage gareyso viewerskaaga. And then marka viewers fiicnaa hesho, marka dad badan kuusoo xirmaan, waxaad awood u leedahay inaad ganacsina ka dhex abuuri karto ama service c ama badeecad c audience kugu soo xirmay. Midkan ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay waa marketing automation. Marketing automation waa inaad isticmaashaa softwares si aad ugu automate gareysaa marketing taskigaaga, sida email sequences, lead nurturing and then customer segmentation. So marketing automation waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan email marketing waa midka ugu weyn oon tusaale usoo qaadan karno. Email marketing waxaa sameyn kartaa inaad sameyso campaign. Qof markuu tusaale ahaan iska diiwaangeliyo emailkaaga, inaad dhihi karto qofkan amaba qof kastoo kale iska diiwaangeliya emailkeyga, markuu iska diiwaangeliyo kadib 24 saac kadib waxaa u dirtaa xayeysiintan amaba qoraalkan. Isbuuca soo socdana maalin kastaba marka la gaaro xilligaas waxaa u dirtaa fariintan ayaga dhan. Bisha soo socota waxaa u dirtaa fariintan. Dabcan automation keliya adiga hal mar unbaad dejinaysaa, kadibna adigoo iska jiifa, adigoo iska socda, si automatic ah asaga ayaa u diraya. Waxaan rajeynaya markaad inaad si fiican usoo fahanteen digital marketing waxa uu yahay iyo qaybaha ugu waaweyn. Dabcan qayb kastaba waad baran kartaa, mana dhib badna, waqti badanna kuguma qaadanayso oo adiga ay kugu xirantaha dabcan baahida u qabtid iyo rabitaankaaga. Laakiin simply waxaa kaaga filan inaad ogaatid digital marketing iyo wax kastoo ku saabsan, inaa intaan oo keliya hal mar isha marisid, kadibna aad mid mid u fiirisid. Qaar ka mid a waxaa laga yaabaa inaysan macno weyn kuu sameyneyn inaad baratid oo ay keliya fiican tahay inaad ogaatid. Tusaale ahaan, kan oo kale inaad ogaatid weeyaan, kan oo kale inaad ogaatid weeyaan, kan oo kale inaad ogaatid weeyaan. Barasho ma baahna kuwa qaar. Kuwa qaar barasho u baahan yihin. Tusaale ahaan, kan oo kale barasho u baahan yahay, kan oo kale barasho u baahan yahay, kan oo kale barasho u baahan yahay, kan oo kalena barasho ayuu u baahan yahay. Kuwa qaarna barashay kaaga baahan yihin, kuwa qaarna inaad ogaatid inay jiraan ayaa muhiim ah. Insha Allahu tacaala mid mid ayaan uga soo sameyn doonaa casharo. Haddii aad danaynayso marka qaybta faalada waxay igula wadaagtaa mid mid nooga soo sameey hadduu Ilaa yiraahdo. Mid kastaba xoog ayaan ku dul saari doonaa amaba muuqaal gooniya ayaanu ka sameyn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maantaas ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doona muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.